Adeegyada ay bixiyaan cisbitalka iyo jaamacadda Edna Aadan ayaa maanta lagu soo bandhigay carwo soconaysa muddo 2 maalmooda, taasi oo lagu qabtay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Munaasabadda furitaanka carwadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Maroodijeex, safiirada dalalka Taiwan, Itoobiya ee u fadhiya Somaliland. Bandhigga carwadan ayaa ka koobnayd adeegyada caafimaad ee uu fuliyo cisbitalka Edna Aadan iyo qeybta waxbarashada ee jaamacadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadashay Doctorayso Edna Aadan Dhakhtar, aasaasaha cisbitalka iyo jaamacadda Edna Aadan University, waxaana ay ka hadashay waxqabadkii 24-ka sano u qabsoomay iyo adeegyada waxbarasho ee bixiso jaamacadda Edna, waxaana ay sidoo kale ka warantay ujeedada carwadan ay usoo bandhigeen.
Waxaan ugu mahadnaqayaa martida sharafta inoo timid, dal fog iyo dal dhow bay inooga timid. Bishaaradan dadka u hayaana waxa weeyaan, ardayga maanta isqora iyo berrito feega uu bixin lahaa semesterka 15% baan ka daynaya. Ardayga isqora 30-ka maalmood ee nagu soo foodlana waxaan ka daynayaa 10%. Ardayda ku jirta jaamacadaha, kuliyad kasta ha ku jiraane, ardayga koowaad iyo ardayga labaad semester walba waxaan siinayaa $50 oo abaalmarina oo ay ku soo dhacsadeen darajada sare ee ay gaadheen. Ardayga wanaagsan, ardayada wanaagsan waan gacan qabanaya. Ardayga u baahan inuu tacliim wanaagsan helo diyaar baanu ahay. Ardayga raba inuu meel dhow wax ka bartana meel kale ha tago. Ardayda fiican, ardayda ugu sarreysa Somaliland ayaanu inagu albaabka ugu furnay. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Thank you very much.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay safiirada dalalka Taiwan, Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana ay ka warrameen munaasabadan bandhigga ah ee ay kasoo qayb galeen ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta cisbitalka iyo jaamacadda Edna Aadan. Barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Brofeser Axmed Maxamed Cadaad, ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay aqoontu. Sidoo kalena waxa uu ka warramay muddadii dheereyd ee cisbitalka Edna Aadan uu adeegayay bulshada, kaasi oo fulinaya adeegyo caafimaad oo tayo leh.
Ka cisbitaal ahaan iyo ka jaamacad ahaan, higsigiina higsanayseen wuu ka fog yahay, waanu ka daba dheeryahay, waanu ka qoto dheer yahay in aa dar yeeshaan oo keliya bukaanka. Waxaad daryeeli doontaan oo aad daryeelayseen jiilalka soo socda ee xiga ee noqonaya dhakhaatiirta, jiilalka soo socda ee noqonaya dhakhaatiirta afka iyo ilkaha, dhakhaatiirta soo socda ee noqonaya kalkaalisooyinka iyo dhakhaatiirta soo socda ee noqonaya umulisooyinka iyo qaar badan oo kale. Waxaa kaloo aad ku tala jirtaan oo xoojinaysaan waxaan loo yaqaano health professionals, mihnadlayaasha caafimaadka. Waxaa ku qalabayseen oon markhaati ka ahaa 7-6 sanoon joogay, waxaa ku qalabayseen aqoon.
Hambalyo iyo bogaadi baan idiin diraynaa jaamacaddan iyo cisbitaalka Aadnaa. Dadku way yaqaanaan, maanta la bari maayo, si fiican bay u garanayaan. Meesha waxaa ka soo baxayna aad baa loo ogyahay. Markaa dhallinyarta iyo bulshada reer Somaliland waxaan ugu yeedhayaa labadaa cishay carwadu socoto oo maanta iyo berri ah inay yimaadaan oo waxa meesha lagu haya ay ka faa'iidaystaan.
Carwadan weyn ee maanta halkan lagu soo bandhigay, taas oo muujinaysa horumarka laga gaaray jaamacaddan. Waxaanu ognahay Edna Aadan inay ka soo bilowday meel hoose, maantana ay marayso jaamacaddii iyo dhakhtarkiiba meel aad iyo aad u sarreyso, oo waxaanu aragnay waxyaabihii productionkay soo saartay, hadday tahay xagga teachingka iyo hadday tahay xagga learningka iyo hadday tahay xagga productionkaba. Marka waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Waxaynu maanta u joognaa in aynu soo bandhigno waxqabadkii iyo productionkii jaamacadda iyo cisbitaalka Edna Aadan. Muddo 24 sana ayaa uu cisbitaalku si hufan ugu adeegayay bulshada Somaliland, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale jaamacaddu muddo ka siman dhowr iyo toban sano ayaa ay soo saaraysay arday qiimo badan oo runtii ku hubaysan akhlaaq, dhaqan, adeeg hufan inay u qabtaan bulshadooda.
Doctorisa Edna Aadan oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta safiirada dalalka Taiwan iyo Itoobiya iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa kormeer ku soo maray qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin carwada lagu soo bandhigay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa.